Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, xarunta Xalane. Waxaa iminka si toos uga bilowday wadahadallada ku saabsan arrimaha siyaasadda, kuwaas oo diiradda lagu saarayo in xal loo helo ismariwaaga doorashada, dastuurka iyo qodobada kale ee buddhig waa dowladnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Mucaaradka Soomaaliya, madasha uu hogaaminaya Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, wafdiga dowladda dhexda Soomaaliya matalaya, garabka Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaana ka qayb galaya kulamo gaargaara. Waxaana ugu dambeyn qorshuhu yahay in la isugu yimaado kulan guud oo lagu lafaguro wadahadaladii dhacay dhowrkii maalmood ee tegaya maantaba, in natiijo laga soo saaro dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Bilowga kulanka ugu horre wuxuu dhex maray xubnaha Farmaajo hogaaminayo Nabad iyo Nolol, wafdiga dowladda dhexda Soomaaliya iyo beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub, UK, Midowda Africa iyo dowladda Turkiga. Dhammaan darafyadan waxay horey uga soo qayb qaateen wadahadaladii dhacee ku saabsanaa ee in la dhegeysto aragtiyada kala duwan, noocyada doorashada, xalka Soomaaliya, dhinac walba sida uu arko. Kulanka labaad oo bilaabanaya daqiiqada kadib aba saacad kadib ayaa isagana waxaa ka qayb galaya intaan soo xusay ee beesha caalamka iyo Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya. Sidoo kale wafdiga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa kulankan goobjoog ayaa ka qayb galaya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Golaha Mustaqbalkuna, maadaama mucaaradka ugu xooga marka la fiiriyo Soomaalida maanta ay yihiin, waxaa miiska u saaran sharuudo togan oo ku saabsan halkay u arkaan doorashada iyo siday u arkaan masaaliixda iyo mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale shuruudada qayb ka ah in la helo xukuumad xilgaarsiina, doorashooyinkan iyadoo ay jaangoyso, maadaama waqtigii xukuumadda, baarlamaanka iyo madaxtooyadaba uu dhammaaday. Sidaasi daraaddeed inaan kalsooni lagu qabi karin xukuumad xilgaarsiina, muhiimna ay tahay in lasoo dhiso. Waa sidan xogta ku hayna kulamadii xala dhacana lagu jaangoy weeyaan. Intaasi waxaa dheer, haddii wadahadalladan natiijo lagu gaari waayo, in wadahadallada xiga loo wareejiyo dalka dibaddiisa, qorshuhuna uu yahay in halkaas lagu garnaqsada mar kale. Halkee lagu martigelinaya, waddankayse doonaya, waa dood kale. Kulanka saddexaad wuxuu dhex mari doonaa garabka uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelan ay qeybta ka yihiin. Garabkan ayaa garab aan ka fogeyn dhinaca Villa Soomaaliya, maadaama ay horay usoo wada saareen war murtiyeedkii nooca doorashada oo ay hadda wadda dowladda dhexe Soomaaliya, iyaguna ay qeyb ka ahaayeen. Intaasi marka laga soo tago, maalinta xigta ayuu qorshuhu yahay, haddii is araggan koobaad natiijooyin wax ku oola laga gaaro, in lagu ballamo kulan kale, kulankaasna uu noqon doono mid guud. Waxaa suurtagala in la dhiso guddi wadajira, waa haddii laysku soo dhawaaday, guddigaasina ay diyaariyaan sida doorasho loo qaban karo, xilliga lagu qaban karo, cidda qaban karta iyo qaabka loo qaban karo. Laakiin haddii lees afgara waayo, maxaa dhici kara? Tusaale, Villa Soomaaliya waxay wadaa aragti ku saabsan doorashada hadda iyada ay markaasi soo tijaabisay oo Muqdishona ka dhacday, Koonfur Galbeedna ka dhacday, Galmudug iyo Hirshabeellena laga qabanayo, inay tahay midda ugu habboon ee ka dhici karta Soomaalida maanta. Dabcan la tijaabiyey, baraatikadeeda la arkay, dhiigna uusan ku daadan, dhibna uusan ka dhicin, waa siduu sheegay Madaxweyne Xasan. Doorashooyinkaasi way qaadacsan yihiin, waxaana buddhigwa dastuurka cusub. Laakiin marka Villa Soomaaliya laga soo tago, inta kale waxay wadaan dastuurkii hore in lagu dabaqo dhammaan Doorashooyinka la qabanayo, taasina waa xujo adag. Dhinac walba ma wax laga soo qaadi doona aragti? Madaxweynuhu laba caqabad ayaa ka haysata heshiis la'aanta. Kow, qalqalku wajahayo dhinaca mucaaradka ah. Labo, beesha caalamka ku doodaysa haddii aan heshiis doorasho la helin inay dib u qiimeyn ku samayn doonaan la macaamilka Soomaaliya, qaabka loola macaamilayo Turkiga ugu horeeyaba oo saameyn kula Soomaaliya. Intaasi marka laga soo tago, ciidanka Midowga Afrika dalka inay ka baxaan dhammaadka sanadkan ayuu qorshuhu yahay. Maraykanku dhaqaale ayuu joojiyey. Madaxweynuhu wuxuu ku doodayaa dagaalkii Shabaab ayaan dib u qaadaya, waana yacni qodob kaloo u baahan kab miisaaniyadeed oo xoog leh. Inkastoo mucaaradku ay kala qaybsan yihiin, haddana hal aragti oo dhinacyada qaar ay ku midoobi karaan ayaa jiri kara. Tusaale, madasha samata bixinta iyo Farmaajo ma kala foga, dhowr mar ay kulmeen. Dhinaca kale, golaha mustaqbalka oo Jubbaland iyo Puntland ay ku jiraanna waa mid, laakiin waxaa lagu kala qaybsan yahay aragtida Turkiga uu wado iyo midda Imaaraadka. Labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland wakiiladooda saad la socotaan kulamadii dhacay ee foolka foolka kama qaybgelin, marka laga soo tago kulankii beesha caalamka xubnaha Turkiga ka soo horjeeda. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa in laysku maandhaafsan yahay wadahadallada, isxulufaysiga iyo siyaasadda. Dhinaca Xasan Sheekh waxaa lagu xamanayaa in garabka Cumar Cabdirashiid iyo xitaa garabka Farmaajaba, sidan wararkeen hore aan ku sheegnay, aysan ka fogeyn. Taasina waa aragti kale. Dhinaca kale marka, haddii lagu heshiiye waa Xalan oo madaxtooyadii laga soo baxay, Xalana laysla tegay, xalku muxuu ku jiraa? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horey ayuu u sheegay halka xalka uu yahay iyo haddii lagu heshii waayey markaasi Xalane in Kambaala aba Nairobi ee intaba la aadayo. Aan eegno khudbadiisii hore.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayo, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layidhi. Biladuu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli talo kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin. Beri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laysisii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas automatic. Waa talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga, waa sidaas.
Tan waa midda taagan maanta, waxaana jirin hal qodob aysan ku kala duwaneyn khudbadda madaxweynaha marka dhegaysatid iyo wixii hore usoo taagnayba. Tusaale, xilligan waa 2021-kii, siduu ka dhawaajina waxaa lagu shiri jiray Villa Soomaaliya. Shalay sidaasoo kale waxaa lagu shiraya Villa Soomaaliya, waa laga soo dhaqaaqay, Xalana la wada yimid. Dowladdu way awoodi weysay, sida hadda uu sheegay madaxweynuhu, inay isugu yeerto dhinacyada siyaasadda, beesha caalamka isugu yeerto. Hadda waa tii oo kale. Su-aasha marka tagan waxay tahay taladii uu bixiyey madaxweyne Xasan xilligaas ee ku saabsaneed shalay waxaa lagu shirayay Villa Soomaaliya, maanta Xalana la jooga oo Soomaaliya ah, yaysan dibadda naga aadin, dhexda qabo. Taladaas waa mid maanta u baahan in dib loogu celiyo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa. Waaya, halkaasi markay joogto, mar kale waxau ka hadlay arrimaha ciidamada. Haddii xukuumadda ay dhacday, baarlamaanka wakhtigiisa dhammaaday, madaxtooyada ay ku joogto yacni muddo kororsi.
Xalku muxuu ku jiraa? Marjicee la aadaya? Aan dib u milicsano kelmado kaloo ku saabsan aragtidiisa.
Waxa maanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo waddada lasoo maray. Siyaasiyaan isku daynay, war caqligu ha shaqeeyo, yacni caqliga macquulka ah ha shaqeeya, caqliga qalloocan yaanu shaqaynin, war inta yaanay la yeelin, kan yaan la yeelin. Wax kasta oo xumaan oo la samey karay oo dalkan dagaal lagu geli karay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo sameeyey. Guryahooda dad ku dil, kuwo kale kheyr sharci ku xirxir, kuwa la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimid raacday, kuwa la magacaabay iskaba dhaaf, ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud. Wax yacni dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin, yaan la isdilin, waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaa. Inta hadda ay saaxiibada ay sheegeenoo dhan waxay ahayday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo, yaa tolahey inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay eh. Waa ka adkaysanay, dadka Soomaalida ka adkaystay, ganacsataa ka adkaysatay, shacabkaa ka adkaystay, shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay. Waxa aan soo marna horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka Soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan, gaar ahaan magaalada Muqdisho dadka degan. Jidkan ka xir, gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin, midda maxaanku idhaha dhaawac ayaan la qaadin, kii qarax ka dhacaa, kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararaya xabad ha lagu dhufto. Yacni muxuu ahaay ma garanayno wax oo oon ku sifan. Waxaan rabaa marka meesha marka warka saakay taliya Saadiq John oo akhyaarta iga horreysana aad u shada, warka meesha uu muhiimka ugu weyn uu kale waa maxay? Ciidanka qalabka sidaahay waxay mas-uul ka yihiin, waxaa ka mid ah oo ugu horeeya ilaalinta dastuurka. Ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha, ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay, ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay, ee raggan meesha jooga madax shalay soo aajiray, madaxtinimada shalay fursaddeeda siiyey, ee maalintii dambe ka qaaday, ee madaxweynihii naga dambeeyey Farmaajo xil ka dhammaaday fursadda siiyey, dastuurkaas waay, buuggaas yarkaahee buluuggaa waay. Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ku xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayday. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Saadiq John saaka hadalkiis waa dhegeysateen, wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaba maraa laysdooro jiray, ha laysdoorto. War xun ma sheegin ninkaas, qof ma cayn, qof ma aflagaadeyn, qof aan dilaa ma dhihin, qof kuma duulin. Wuxuu dhahay war dalkan dastuuruu leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo. Afartii sanaa laysdooro jiray, ha laysdoorto. Waktigii waa dhammaaday, baarlamankan meesha fadhiya waktiga waa ka dhammaaday, ma kordhin karo. Wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo, meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye, taasaan garab joognaa. Waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay. Mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka Qur-aanka gacanta u saaray oo ka soo baxay maanta. Bini aadam waaye, shalay ma qaldamay, daraad ma qaldamay, tii ka hore ma qaldamay, laakiin waxa u dambeeyey meyd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo ma warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa. Ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana, haddii la xirana oo u xaysmaa, hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doona haddii alla yidhaah. Dadka Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaay intaasaa laga rabaa. Qof yay la dagaalin, qof yay dilin, qof yay u hiilinin, mid yay ka hiilinin. Bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiino wada dhiganay kaasa. Haddii qof uu iska sii jooga haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado, aan ka heshiino, aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda kabacdi waa iska sii joogi karaa. Laakiin markasta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noqon maya. Taas haddii lagu heshiiye xataa qaanuunka hore hore u shaqeeya, gadaal gadaal uma shaqeeye. Markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay, dalku waa boqortooyo, muxuu ahay Jaamac ama Calasow muxuu ahay boqor noo ah, waa dhammaatay khalaas. Laakiin maku heshii karnaa? Ma isugu imaan karnaa? Ma isku ogaa karnaa? Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa waddadii ninkaasaa idiin iftiimiye raaca, waddadii ninkaasaa idiin iftiimiyey raaca. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro.
Rabitaankooda lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo ma duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh? Meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi miye? Dheh, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan hallay boqor ku qanci, hadday lagaa qanco boqor noqo. Laakiin meeshaanaan meel villa Soomaaliya waxay villa ku tahay oy magac ku leedahay inay tahay sharciyad degaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka, gurigiisii waaye. Ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantao gaara ma jiro. Guri nin degan yahay waa maanta, guri madaxweyne degan yahay maaha. Wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay ee dastuurka ma dhammaada haa bis dastuurka siduu dhufaa hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeye, nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiis u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay Villa Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognina waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bafala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga lasoo galo meesha ku dhammaato waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale, maalin dhaweedna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa. Villa Soomaaliya meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday, xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri. Ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Baadil iyo karaamo jab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno. Ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay, inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay, baawarka inaan qori lagu gaari karin, inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay. Waa ku qanacday, raalliyay ku ahayd. Maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid, ma ka dhaadhacmaysee. Baawarka qorayaa lagu haysan karaa, qofkii qorya badanaa haysanaayo. Hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay, xataa taageero caalamiya lagaa badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeeda u yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taalla yaaliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeertay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo, caqliguna ha taliyo, walaalowda ha taliso. Qoray ma talinaayo, qoray inuunu talin dadkan qiimi badanay u bixiyeen, mana tali karo. Waxaan leeyahay wiilasha ciidamada, khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree, dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saake, Ka bax adigana, ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan hore uu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha. Ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkeygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye. Karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamado dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiinna, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa raga ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiinna, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes. Inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo baahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnane, waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta ragaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsanaan doorannay, ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha la isku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaahaa bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Wadadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadaq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta, ee la shaqaysay, ee ilaahay hadda garbihiisa fadhida, ee la qabta muxuu ahay ra'yigaas. Kuwa kalena waxaan ugu baaqayaa inay soo raacaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yahay prime minister. Anagoo ku hadlaya dhammaan magacooda, 12-ka Abriil waa maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waay. Waa u hambalyaynaynaa meel kastoo joogaan. Maanta waa maalintaas weyn oo macnaha leh, oo maalintii ciidanka la aasaasay 71 sano miya, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Booliiskaa horreeyey, 61 sano ay ka soo wareegtay waay. Maalin weyn waay, maalin taariikha waay. Inaa maanta uu qof walba yiraa maalintii hambalyada ciidamada ay ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo. Waxaan ku dabaaldegnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka. Maalintaa dhihi lahaydeen waaye dhaha. Allah tawfiiqdaasna Allah idin waafajiyo.
Muuqaalkaasina waa mid kale oo madaxweynaha Soomaaliya maruu ka hadlay markaasi arrimahaas sida xaalku yahay maanta, waana xilligii iscasilay Saadiq John oo uu ku dhawaaqay in markaasi la aado doorasho, baarlamaankuna muddo kororsi ay sameeyeen. Way halkaasi markay joogto maanta tiyo kale ayaa taagan marka la eego ee dowladda muddo kororsi ku joogtaa, culayskuna waa sidii, amniguna marka la eego weli waa la isku haya qaabka loo sugayo. Nin lagu magacaabo Professor Xasan Sheekh Cali oo hadda ah la taliyaha madaxweynaha, markaasna ahaa raggii ku jiray siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa taladan qabay isaguna xilligaas, laakiin maanta intaa ma dhihi karaa waa su-aashu aan eegno.
Nin kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee diida muddo kororsi iyo dastuurkan in lagu tunto iyo inaan niman aan sharci haysan, guddoomiye Mursal oo wakhtigiisii dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wakhtigiisii dhammaaday, golaha shacbiga oo Soomaaliya wakhtigiisa u dhammaaday, nimanka raba inay dowlad camcam ah ka sameeyaan, Oo corrupted ah oo been iyo fabricate ay ka shaqeeyaan, ciidamada diiday ha ogaadaano waxay ku howlgaleen dastuurka federaalka Soomaaliya, qodobka 127aad xarafkiisa C oo dhigaya oo heelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qof kasta wuxuu ka arki karaa bogga 86 sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, qodobkiisa 127, mabaadi'da ciidamada amniga qaranka sida ay u shaqaynayaan dastuurkana lagu qoray. Wuxuuna leeyahay dastuurkuu leeyahay waa in ay ciidamada amnigu dhowraan mabaadi'da soo socota. Markaasoo wuxuu dhahay a waa inay ilaaliyaan mihnadda ciidanimada, anshax wanaagga iyo wadaniyadda. Saa darteed ciidanka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan mabaadi'daas. Ba, dhowrista talinta sharciga, hay-adaha dimuqraadiga ah iyo xuquuqda aasaasiga ah waa inay ilaaliyaan. Marka waa ujeedaa, sareynta sharciga ayaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan. Marka ninka sharciga khilaafaya way u jeedaan, waxaa la rabaa marka inay dhahaan joogso, ay joojiyaan. Waxaa kaleeto ku leeyahay xarafka C ama ca, wuxuu leeyahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamadan usoo baxay ee ka tirsan dhammaan qaybaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo diiday muddo kororsiga waxay ku taagan yihiin oy ku socdaan qodob dastuuriya, sida uu qabo qodobka 127aad ee mabaadi'da ciidamada mataqaanaa qaranka Soomaaliya, oo bogga uu yahay bogga 86, xarafkii siina uu yahay uheelanaanta ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa Professor Xasan Sheekh Cali ninka markaasi aad muuqaalkiisa daawateen. Inta uu sheegana maanta way taaganta, wayna jirtaa. Ma dhihi karaa maadaama hadda uu yahay la taliyaha madaxweynaha, wuxuu qodobay dastuurka, yani qodobada qeexaya ciidamada awood ay leeyihiin, dastuurka siday u ilaalin karaan iyo siday u jibi karaan, in madaxxiliidka u dhamaada xukuumadda, baarlamaanka, madaxtooyadooda kama taagna. Inta uu sheega weeya. Almuhiim, dadka Soomaalida daawanaya fikirkooda u daynaya, ila wadaag xalka Soomaaliya muxuu ku jiraa maanta? Soo dhawaada.